Cadowga dhexdeena degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeena degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Waraysi xasaasi ah oo aan la yeelan doono goobjooge lix ka mid ah walaalihiisii ku xidhan Gaalkacyo oo goobjoog u ahaa xukunkii meesha ka dhacay ee baadilka ahaa, shacabka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed saaka lagu xasuuqay. Sheergarey insha Allahu tacaalaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed dilkoodii hadda ma ballaabanin, mar hore ayuu bilowday. Wuxuu bilowday wakhtigii Faroole ayuu bilowday. Ka hor waxbaa jijiray, laakiin aafada ugu daran ee reer Koonfur Galbeed ku dhacday waxay ahayd wakhtigii Faroole. Wakhti ugu darnaa haba yaraatee ma soo marin reer Koonfur Galbeed. Barnaamijku waa xasaasi, sheergareeye. Waan idinku soo daahay. Waxaan soo qaban doonnaa walaal Soomaaliyeed u dhashay beesha Murursade, lix ruux oo ganacsato ah ee qaraabadiisii ama ehelkiisii ah wakhtigan xaadirka ku xidhan, go'aanka Murursado qaatay kadib markii Maxamed Xasan Xaad uu ku damiyey teleefoonka Sanyare ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha gobolka. Insha Allahu tacaalaa qaabka arrinta u dhacday faahfaahin, raggii saaka la laayey, runtii raggaas ayaga ah qaar ka mid ah lacag laaluush baa laga qaatay, dilna waa loogu daray. Ragga shabaabka ahaa ama shabaabnimada lagu soo eedeeyey dhammaantoodii way sii daayeen. Waxay ahaayeen kubeel bay ahaayeen, qaraabay ahaayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hadda waxaa miiska saaran in la toogto la rabo 23 ruux qabiiladay ka dhasheen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheergareeye, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheergareey, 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 gurubyadii meel walba gaarsiiya. Anaa idinku soo daahay, shaqan ku daahay, sorry. Dad badan baa isugay maanta oo dhan barnaamijkan. Marka gaarsiiya haddeertaa ummadda Soomaaliyeed, la wadaaga meel walbo aad joogtaan, la wadaaga ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Walaalayaal, reer Koonfur Galbeed xasuuqa wakhti fog buu ku bilowday. Xabsiyada Boosaaso ku yaallo ayagaa ku xidhan. Waa dadaan dantooda garanaynin, waa dad si kasta dad wax ugu sheegtid talo kaa qaadanaynin waay. Maalin walba meel xun bay taagan yihiin. Baddii baa lagu daadiyey Yaman iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Boosaaso dhexdoodii baa lagu daadiyey. Xabsi baa la dhigay, biyaa lagu furay, si kasta loo dhibaateeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof mu'min ah saddex jeer god laguma qaniino. War ummaddii ummad aan la yaabay bay noqotay oo damiir aanan lahayn. Si walba haddaad ula hadasho, meesha ayaga maalin walba lagu laayay taagan yihiin. Maalin walba meel ummad cunsuriyiin ah Dad bini'aadam aanan ahayn Soomaalida badatay dhibayso, Soomaalida badatay dhibayso. Heer waxay gaareen inay yidhaahdaan qofkii ay ka maseeraan inay yidhaahdaan waa Shabaab. Waxyaabaha la yaab kale la ii soo sheegay, ragga qaarkii maanta la toogtay naagaa looga maseeray. Naagihii ayagan ibtilay qabaano, gabdhihii wiilishaan oo xabadsowdad iyo malabka ka dhergay, ahlu tawxiidka ah, masaajidada galo oo aan jaad cunin, oo hadduu Ilaahay kuu rooya salaatuleel u taagan 24 hours, dhiiggoodii, circulationkoodii iyo xooggoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oon balwad lahayn ayay arkeen. Markaasaa naagta haddayba la qososhay, ninkeeda ganfuurkiisu taagan yahay asagoo cuqdudaysan. Dad naaga loogu maseeray baa maanta la toogtay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Walaal Soomaaliyeed baan soo qabanayaa oo goobjoog ahaa oo maalmahan meesha joogay, go'aan qaatay, una dhashay beesha Murursade oo lix ruux xabsiga ugu jirto. Walaalkaas insha Allahu tacaala ayaan soo qabanayaa hadduu soo jeedo, hadduu soo jeedo insha Allahu tacaala. Walaalkaas Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu idmayo oo runtii faahfaahin doono Gaalkacayo maalin walba waxaa ka dhaco iyo dadka sida loola Walaalkay qaaliga, wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Waxaa kula hadlaaya waa Gurmud Qaran waaya. Boqolaal ruux baa ku daawanayso, boqolaal ruuxna waa ku sii daawan doonaan. Waxaad ahayd dhibano Soomaaliyeed oo dadkiisii dulmi wakhtigan xaadirka xabsi ugu jiraa tahay, saad ii xaqiijisay.
Insha Allah. Maasha Allah.
Gaalkacayaad tagtay, Maxkamaddaasaad hor tagtay, waxaa meesha ka socdo xog fara badan baad ka haysaaye.
Allah.
Bal arrimaha guud, xaaladaha guud deegaankaas bal nooga warran, sida arrimaha kuwii saaka dhacay hanoo dambeeyaane, waxyaabihii aad la kulantay iyo dhaqanka maamulka Puntland shacabka Soomaaliyeed la wadaag iyo saraakiisha ciidanka meesha joogo sida dadka ay ula dhaqmaan bal nala wadaag. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay Gurmad Qaran. Aad baan kuu salaamayaa, dhammaan Soomaali weynna waa salaamayaa. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa, uga hambalyaynayaa walaalahay reer Jabuuti oo maanta ay ku beegneed sanad guuradoodii 44aad maalintii calanka ay xornimada qaateen. Soomaali weynna waxaan maaragtay ugu hambalyaynayaa toddobaadka xorriyadda oo 26-ka Juun ee ugu horeyso. Markaan u gudbo dhibaatada ka jirto Gaalkacyo, si qaasa gumaadka ka jiro xabsiga la yidhaahdo Alaboqo oo hoos tago oo madax ka yahay nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire, taliyaha qaybta Mudug ee dhinaca Puntland ku magacaaban, iyo nin kaloo ay aad garab isku siiyaan oo xildhibaan qaran ahaa oo Soomaali xildhibaan qaran u noqday oo kitaabka Ilaahay ugu dhaartay inay Soomaali u mid yahay, yaa hadda guddoomiye ka ah. Sanyaraa la yidhaahdaa, balse waa nin bini aadamnimada si kale u gashay. Waa nin xataa waxaan aaminsanahay xag maskixiyana inuusan bafiyuubeyn baan aaminsanahay. Waa nin Soomaalida u kala saara qabiil qabiil. Waa nin ay ku weyn tahay cadifadda qabiilka. Waxaa intaas ii dheer, waxaan la kulmay oon goobjoog u ahaa oo aniga iyo adeeraday odayaalkii nabadoonnada ahay, ninkii la yidhaahdo Muumin Cabdi Shire, waa taliyaha qaybta Mudug dhinaca Puntland. Waa nin ka macaasha bini'aadanka iibsashadiisa. Waa nin aad ugu tunta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aanan ahayn Majeerteen ama Sacad ama Dir ama Leelkase ama Hawiyaha kale oo iska celin kara. Wuxuu af buuxa nagu yidhi, toddobaad uu iska keena dabar wareejinaya, wuxuu af buuxa nagu yidhi: "Inaa ila macaamishaan diyaar mutihiin, wiilashiina waxa ay yihiin iyo ii sheeg waxay u xiran yihiin iyadoon la weydiin." Nin adeerkaya ku yidhi: "Adeer, aniga meeshaan uma imaanin, wiilasheydii beec ma aha inaan kaa gado. Wiilasheyda waa curudka Hawiye, Soomaali baa wada taqaano, waa niman Murusadaa, dulmi baa ku haysataa." Markaasuu yidhi: "Sheekadaas way dhammaatee, aniga nin walba fiideo aan ka duubtoo dhahay," isagoo qiranayo inuu Shabaab yahay. Waa maqashaa malaynaa, si fiican mi maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Soomaali fara badan baa ku dhegaysanayso. Share gareey barnaamijka, waa xasaasan, waa xasaasi.
Nin walbo fiideo waa iga duuban uu yidhi, asoo afkiisa ku qiranaya inuu Shabaab yahay. Ila macaamila, aan kula macaamilnay noloshooda say u taala aan aragnaa dhahan. Wuxuu ugu yidhi: "Arrinkaas jaanis uma hayo."
Maalintii waa soo tashanaynaan dhahna, waan ka soo tagnay. Askar kalaa lacag naga qaadato, isla saldhigga ka shaqayso, xabsiga Alabaqaa nala geeyey. Waan soo aragnay, waxay nagu dhaheen nolosha qaar dhimashadaa noo dhaanto. Habeenkii waa nalala baxaa, barkadaa nalagu ridaa, fiilo korontaa lagu soo daynaya den barkada. Mararka qaar bacaas noola geliyaa basbaas leh ee dhuunta, waa nalagu xiraa annagoo gacmaha ka xiran. Wallaahi waxay ii xaqiijiyeen inay nin kasta oo la waraysto uu nolosha ka doorbidayo in waxa ay nimankan sheegayaan iyo dilka ay ugu hanjabaadayaan in saacaddaas nafta laga jaro.
Allahu akbar.
Adduunyada kama dhicin.
Allahu akbar.
7 bilood oo dhalatay oo dhammaatay yaan ishortaagnay ninkaas. Waxaan u sheegayaa maamulka Puntland uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu weyn yahay.
Waxyaabaha isug intaadan baaq u dirin ka hor, waxaan kaa rabaa magaalada wax badan baad joogtay. Niman oo reer biciidyahan ah ayaa xabsiga ku jiray, niman cayr ah. Qaabka u dhacay barnaamijka sharaxaad naga sii.
Hadalka qaar caro iyo xanuun baa yaan la gafayaa. Waxaa dhacday, waxaa ku xiraa saldhigga Alabaqo oo wiilashiina la xiraa laba nin oo biciidyahan u dhalata, Majeerteen biciidyahan qolada la yidhahdo, Cabdibilayaal ayagoo wataan ay doonteen, iyadoon la meermeerinaan ku yidhi albaabka saldhigga ay goosteen, waa lasoo siiyey, waa lasoo daayay. Waxaa intaas kugu darayaa hal nin oo ama Cumar Maxamuuda ama Ciise Maxamuuda ama Majeerteenka kale ee laandheeraha ah oo horta xataa xabsiga ku xiraa kara ma jiro. Xabsigu waa ganacsi u furan Muumin iyo guddoomiyaha gobolka, ninka lagu magacaabo Sanyare ee xildhibaanka qaran ee Soomaaliyeed, xildhibaanada dhaca ka tirsanaan jiray. Waxaan kuu sheegayaa haddii qofka uu koonfur ka yimaado maanta Hargeysa dan ka lahaa ama Boosaaso dan ka lahaa ama mid kale oo Boosaaso ka yimid uu yahay, uu safar xataa ku yimaado waddada in laga qabsanayo. Waxaa intaas kuu dheer kuwa la toogta qaar ka mida eheladooda dhowaan waan kula soo hadashay doonaa in lacagna laga qaatay, dadkoodiina la toogtay. Waxaa intaas kuu dheer qabiilka aadka loogu tunto ugu badan waa Raxweyn. Ma garanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qolada Koonfur Galbeed halkii dhagaha ka beeleen. Yoomiya loo baadaa, yoomiya qofka hadduuba ganacsi fiican haysto waa la xirayaa, lacagaa laga rabaa. Way fahamtaa maleyna? Waxaa intaas kuu dheer ma jiro wax bini'aadanimo ah.
Si wanaagsan.
Saldhigga dadka ku xiran yihiin habeenkii waardiyuhu ka bedelaa, rag kale aa la keenaa. Qolada maalintii joogto way yaaban yihiin dadkan haddii maanta iyagoo qaar fiyo ay ka tagaan ayagoo jajabaray u yimaad. Qolo waxaa u shaqaysa calooshood u shaqaystayaala, habeenkii bay shaqada la wareegaan. Dadka qolada lacagta laga bixiyo iyo qolada dadkooda soo hadleen iyo qolada hore loo xanuunjiyo waa loo kala saaraa. Ninka aadka loo soo raaraadiyo si fiicana loo xanuunjina. Fiidiyow maahee, dilka futada bus haddii laga geliya xataa uu ogolaana qofka. Qof qoorta bac loo geliyaan ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee basbaasna loogu shubay ee ul iyo barkad loogu daray, wallaahi wuxuu dhahaa shabaabkan ugu weynaan ah. Kaamirow ka duubtaa, dadkau tusaa, wiilkaada waa kana asoo shabaaba, lacag intaana ma haysaa? Maya, waa la toogana. Horta dadka nuuca loo dilo iyo ciqaabta iyo maxkamadda laguu sheegayo waa sidaas. Waxaa intaas ii dheeroo igu maqaalaa Muumin Cabdi Shire walaalkiis inuu maxkamadda xeer ilaaliyaha inuu ka yahay oo ninka haddana dadka dib u xukumaya yahay. Waxaa intaas ii dheer oo markaan u gudbaya Soomaaliyay wax Gaalkacyo ka socda, si qaasa waxa dhulka dhinaca Puntland ka socda. Haddii shabaab la xiraayay, shabaabkii saxda ahay waa la diiyey, Gaalkacyo dhex joogaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkan waxaa lagu qancinayaa shacabka Puntland, shacabka degan Gaalkacyo labada dhinacba ha deganaadaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la laynayo si fiican baa u taqaanaan. Qaarkood waa kawaanlayaal, qaarkood waxaa la ii sheegay habar islaan sacada ilmo Majeerteenana dhashay oo kawaanka xaaraan ku haysata. Kawaanka labada dhinac buu u dhexeeyaa, Puntland iyo Galmudug yuu u dhexeeyaa, waa labada dhinacoo Majeerteen iyo Sacad. Islaantaas waa islaan sacada ilmo Majeerteena dhashay. Waxaa la yidhaahdaa Faadumo Baare. Hooyadeed waa caan, hooyadeed aabihii dhala lagu magac daray Faadumo Baare. Baar Geel cidda taqaanaa taqaana, Sacad si fiicana loo yaqaanaa. Islaantaasaa ka dambayso iyo gruub ganacsataa in wiilashan kawaanka kiiskan qaarkood la geliyo, si qaasa kuweenna. Kulley Soomaalidu waxay tiraahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw.
Qoladii Cayr qolada Cayrkii ayaga maxaa dhexmaray?
Waxa Gaalkacyo
Beesha Cayr iyo ayaga maxaa dhexmaray?
Qoladii Ceyr waa kaa kala iloobee. Waxaa dhacday nabadoonkoodii inuu laba naxash qaatay, asoo laba naxash wata iyo gaari dhaynaa u tagay uu yidhi ama meydkii ama raggii le hala saaro. Hadda waa lasii hin waayey ninkaas. Toddobaadka bacdi raggiis waa loo daayay, waayo waa dad in dadkoodii dad u dilaan Ama loo daayay ay ka go'an tahay. Annaga gacmaha waxaana qabtay nabadoonnadeena, waxaa gacmahana qabtay qolada Galmudug nagu matasho, si gaara qolada Galmudug nagu matasho. Waa dad suudad loo soo geliyey oo aan ku matali karin beesha Mursado kuraasta ay ku fadhiyaan. Waa dad aan waddanka joogi jirin. Waxaan aad uga xumahay xilligii Khayrna inay naga faa'iidaysteen. Waa aqoon-yahanaana lagu yiri, waa niman iska dhici waayey loolanka iyo tacadiga iyo gaboodfalka uu ku samaynayo wasiirka amniga ninka lagu tilmaamay xildhibaanka qaran ahaa jiray Fiqi. Maanta nabadoonkayga ayaa weydiiyey su'aal ayuu weydiiyey, wuu nool yahay, been kama sheegayo, wallaahi been kuuma sheegayo, afkiisuu iiga sheegay. Waxaa lagu yidhi dadka lagu xasuuqay dhinaca Gaalkacyo kulligood inaysan Shabaab ahayn, saqiirka Soomaalida oge maad wax ka tiraahay dadkaas koofuray u dhasheen oo qaarkood waa Hawiye. Wuxuu wax kalama dhihin, cidda xasuuqdaa wax laga weydiinaa wuri. Waad gartaa malayna.
Si wanaagsan.
Cidda xasuuqday ayaa wax laga weydiinaa uu ku gabagabeeyey. Waa wasiirka amniga ee Galmudug, ammaanna kama shaqeeyo. Waa kan Muqdisho wareegayo, Farmaajo caydiisi iyo howl aan loo dirsan uu ku mashquulsan yahay. Galmudug dayacaadda ka socoto iyo dhibaatada ka jirto maanta way iska muuqataa. Wisil ayaa maanta Shabaab haystaa, Ceelbuur kasoo bilaab ilaa Dhuusamareeb. Waxaan kuu sheegayaa saca dadka hor joogi jiray wuu indha tiray. Sac dadkii indhaha u ahaa.
Beesha Murursade ragga ka xiran tiradooda bal nala wadaag.
Waa lix rag ah. Sanyara ninka la yidhaahdo aadaan uga xumahay, nabadoonkeenaa la hadlay. Hal hoteelay wada deganaa jireen, Xayaat Hotel, magaalada ninka ku hey jira waaye oo markuu xataa cabsado ragga u biiri jiray askarta oo staafka waardiyeeyo. Waxaan ka xumahay saaxiibtinimadii iyo xildhibaanka markuu ahaa odaga hoos joogistii uu hoos joogay inuu maanta dayacay.
Maxamed Xasan Xaad sooma nabadoonka?
Haa, nabadoonka Soomaaliyeed, khaasatan nabadoon Mursade. Ninkaasu nabadoon Mursade xataa uu ka tegay, waa nabadoon Soomaaliyeed. Aa la hadloo ku yiri wiilashayda Galmudug ay u dhasheen, Galmudug iska keen, ma gadmaan, baadna ma dhiibaayo, horena waa liigaga waayey. Taliyaha qaybtana u sheeg wiilashayda baadka ma dhiibaayey, dhimashana waan aqaan, ya nololna waan aqaan, ii soo daa ama Galmudug iska keen ama caddayn iyo horkeen. Wiilashayna horta waa wiilal jir dilan oo sida dadka kale loola dhaqmay loola dhaqmay, waayo inta la dilay yaa kaamira laga duubay. Haddaad tagtid waaba lagu tusaaba, lacag intaan ma haysaa lagu leeyahay, waaba gorgortan. Dadku waa beec, waxayna beec u yihiin Muumin Cabdi Shire nin yidhaaho. Wuu ka macaashay, wuu ka guriga dhistay, reer Gaalkacyo oo dhanaa og. Laakiin maanta maalinaa ahaynaa yoomalqiyaamaha la xisaabi doonaa, si qaasa reerkan ka dhashay.
Maxaa idin qorshaysan?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo,
Maxaa idin qorshaysan haddii
Ma hor dhacaayo, ma hor dhacaayo.
Haye.
Raggeenna haddii wax la yeelo iyo haddii kale ma hor dhacaayo. Saacadaha soo socda, waagu hadduu baryo, Ilaahay berri naf nagu gaarsiiyo, waa yoomka Isniintaa, soo ma?
Haa.
Waxaan Ilaahay ka tuugayaa in shir jaraa'id laga soo qaban doono oo beesha ay ka soo hadli doonto mowqifkooda iyo go'aanka ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa oon aad afeef ugu dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, maxkamadda sare ee federaalka. Waxaan leeyahay waxaa ka socda Puntland, Gaalkacyo, Sanyare iyo Muumin Cabdi Shire ku hayaan, arrintaas hoos ha loo fiiriyo. Waxaan leeyahay taliska booliiska Soomaaliyeed, hay-adda ku bixisa lacagta ee WFP ee fangaraysa booliiska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka qaar aan booliisnimo u qalmin ee dadka gumaada ee ka ganacsada bini'aadanka ha laga saara ciidanka oo yaan mushaar dambe lagu bixinin. Waxaan Amnesty International waxaan u sheegayaa hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo, waxa Gaalkacyo ka socdo, si qaasa saldhigga Alabaqa la yidhaahdo iyo dadka ku xiran, si fiican ha loo baaro. Yoom min al ayaamna kuwa hadda ku xiran aniga waxaan aaminsanahay inaysan dili karin ayaga iyo xataa reerkooda kuma dhacaan, ma dili karaan. Mifahanti? Wallaahi ma agmari karaan. Waxaan aaminsanahay maalinta la soo daayo inaan keeni doono shir jaraa'id u qaban doono, dhibka ku yaallo iyo wixii soo gaaray inaan caalamka la wadaagi doono. Waxaa intaas ii dheer oo si gaara fariin ugu diraya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daniyo, waad dayacday Gaalkacyo waxa ka socdo, si gaara Sanyare oo rabo xildhibaannimada inuusan soo laaban inuu ogyahay. Wuxuu rabaa Gaalkacyo inuu geed qaato, uu ku geed qaato wiilasha koonfur ka yimid ee koonfur u dhashay, ama ha u dhashtaan Koonfur Galbeed ama Soomaali kale ha ahaadaan. Horta Hawiye kale ma taaban karo oo hooyadii kuma dhacdo. Soomaalina kama dhicin 18 qofood meel maalin lagu xasuuqay, weli kama dhicin Soomaaliya, adduunka meel ay ka dhacday lama sheegin. Waxaan kuu sheegayaa Sanyare waxa uu ka raadinayo iyo darajada Gaalkacyo uu ka raadinayo waa sumcadilka maamulka Puntland.
Waa sharafdhac u soo hooyatay dadka degan Gaalkacyo ee ku abtirsato, khaasatan Cumar Maxamuud. Waxaan leeyahay waxa meeshaas ka dhacay waa gaboofad, waa gaboodfal loo bareeray dhalinyaro Soomaaliyeed. Cidi shabaaba maxkamad baa jirta, nidaam la marsiiyey leedahay, laakiin dad alabaqa inta lagu xirtay, Muumin Cabdi Shire oo inta garaacay fiidiyow ka duubtay, dadkoodii qaar ku baaday, qaarka kalena aad maxkamadda xeer ilaaliyaha aad geyseen, magacna kuma yeelanaysaan, shabaabna saas isagama dhicinaysaan, Soomaalina uguma daba tegaysiin. Waxayna ka jeeban tahay dadka Majeerteenka u dhashay yay ka jeeban tahay. Waxaad ku xisaabtamaysiin 18-ka la dilay, 18 kale inay salfa doonto. Waayo qofkii Soomaaliya ee Gaalkacyo tago, qofkaada waa kanaa, dembigaanuu galay, caddayntaanan u haynaa, maxkamadda racfaanka waa tanaa, tan way xukuntay, cid dhehaysa ma jirto. Anaa goostay, anaana goosaartay wa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa waa mid meel idiin taallo. Siciid Cabdullaahi Daniyo, Gaalkacyo iska fiiri. Majeerteenoo wax Gaalkacyo ka socdo waa wax idiin yaallo oo meel idinkugu qoran. Ka reer ahaan, Mursada ahaan, annaga waxaan nahay curudka Hawiye, dad degdega ma nihin, dad lagu soo degdegana ma nihin, dad la dulmiyo ama la daanadaanaystana ma nihin, dad dadka dulmiyana ma nihin. Laakiin haddiina la dulmiyo, jawaab ku filan Soomaalina ee maalin cad markhaati ka noqonaysaan samaynayna. Ma hordhacayo odayaalkan sugi doonaa.
Lixda Lixda ruux meesha ku xiran sabab maxay ku soo eedeeyeen?
Way badan yihiin ragga.
Shabaabnimo may ku soo eedeeyeen? Maxay ku soo eedeeyeen? Bal shacabka la wadaag.
Dadku horta waa ari u joogo. Fursad waxay ka heleen Xildhibaan Fiqi, wasaaradda amniga u fududaysay in dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug wixii la raba laga soo xiri karo. Wiilashaas Galmudug ay u dhasheen, waa niman Galhareeri iyo kasoo jeeda iyo Ceelbuur. Haddii dembi leeyihiin, Galmudug in lagu xukumay ahayd, laakiin fursaddaas waxay ka heleen Xildhibaan Fiqi iyo tiimkiisa, waayo waxaa ka seexday kuwa ku matalo kuraasta Galmudug.
Ma waxay ka wateen dhanka Galmudug may ka wateen mise waxay ka wateen dhinaca Puntland?
Hal nin waxaa lagala bax, waxaa laga sii wareejiyey saldhigga Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Qaasin Qaxooti ninka la yidhaaha wareejiyey.
Oo wuxuu u dhiibay Puntland u dhiibay.
Puntland u dhiibay. Waa nin si fiican looga yaqaan Gaalkacyo labada gidiba. Waxaa la yidhaha Cabdiqadar Cabdulle Xasan, wuxuu ku magac dheeryaha Muruq Saqiirka. Gaalkacyo dhinaca Majeerteen joogana wuu kuu sheegaa Muruq wuxuu yahay, kan dhinaca Sacad joogana wuu kuu sheegaa waxa uu yahay Muruq. Ma fahanta adi? Waa halka nin reer hadduu uu macnaha leeyahay hal nin oo ama baawuriya ama bajaajla oo iska dhib badan oo balwad leh, waa halka nin oo balwad nagalaba ka reer ahaan. Kaasaa shabaab noqaya isma lahayn, laakiin ninaa raba ari camal inuu nooga gada, laakiin waa gadi weyne, ma gadanaan ku yidhi. Kuwo kalaa Gaalkacyo noo joogo oo ganacsato ah. Haddaan kuwaan maanta gadno, boqolaal kalaa degan Gaalkacyo oo berri gadis naga raba. Annagu ma gadanaan ku niri, laakiin ama meyd ama raq ama ruux, labada midaan kaa sugaynaa. Marka waxaan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan nabadoonnada. Waxaa intaasii dheer taliska booliiska Soomaaliyeed, berri haddii aan waxaleeyo, haddaa rabtid in ay soo raadisid, maanta jawaab ka bixi. Xeer ilaaliyaha qaranka iyo maxkamadda dowladda federaalka waxaan leeyahay, haddii aad rabtid berri markaan waxaleeyo ina aniga aad maxkamad ama dowladnimo aad wax igu weydiisid, tan maanta taale jawaab ka bixi. Haddaan tan maanta taale jawaab laga bixin, horta kuwaan ma noola, ragga ani aan u hadlaayo ma noola. Waxaa noo roon in la dilo, waayo nin xabsi la geeyey ee xaniyaha laga tumay ee la garaacay horta nololba ma haayaba. Haddii la dilo, kuwa ganacsataa oo aad u caloolo waaweyn oo boqolaal jaamacado Muqdisho ka bixiyaana jiro oo looyaro ka ee magaalada Muqdisho oo baabuur qurux badan ku socdo, kuwaasaan horta annaga ugu aarsan karnaa. Wax kale oo na gooyo male. Gaalkacyo ka soo bilaabo ilaa Muqdisho Majeerteen socdaa, si qaas Ciise Maxamuud, waayo ninka annaga wiilashiina sida gaarkaa u haysto waa Muumin Cabdishire, waa nin Ciise Maxamuuda. Wax boolbool Ciise laftuu ka siiyaa waa ku akhri karaa darajadii ciidanka xilliga uu kusoo biiray wuxuu ahaa jiray, dadnimadiisa waxay ahaa jirtay shalay wuxuu ahaa. Waxaa intaas noo dheer, Soomaaliyaa leeyahay, waa lays yaqaanaa, laysma marag xasdaayo. Wiilasheenna si nabad ah lagu soo daayo. Kuwii Soomaali laga laayana waxaan farayaa dadkii laga laayay dadkaas inay hay-adaha xuquuqul insaanka yimaadiin, inay la xisaabtamaan nimankii ka laayay, inay maxkamadaha, xataa xeer ilaalinta Puntland isku dagaashay. Xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa, reer Gaalkacyo intooda wanaagsan lama xaqiraayo, waa dad fiican. Wiilasheenna qaarkood waxaa u doodaya niman Majeerteena Cumar Maxamuuda oo ku yiri nimankaas Mursadaha ku qaldamay, Muuminow joog, uu diiday. Waxaan halkan ka xusaaya nin la yidhaha Ina Cali Saad, magaciisa waan dhumeeyey, waa nin maaliyadda ka soo shaqaynayay ee Galmudug. Waxay aad wiil keenaa ay deris ahaayeen, meel ganacsiga deris ku ahaayeen.
Oo la yidhahda Liibaan Ciise Weheliye in Cali Saadale, heer Cali Saad caanay ka yihiin Gaalkacyo. Intaasoo jeero isaga daba laabtay, war ninkaanaan ka
Waa reexisi waaye, anaa aqaanay Cabdirashiid Seed walaalihiis waaye.
Haa.
Ku soc.
Waa kaa, ma fahantay? Wuu la hadlay, wuu diiday. Wixii ka yimaada adaa qaadanaa ku yidhi. Annagana ma jarteen intaysu wax gala, waxayna dhaheen nimankaan haddii la toogtana hadda way bedelan yihiin, ma noole sida loogu xisaabtamo Ilaahay idin baree, calaacal dambe iska daaya. Marka hadal intaasuu ku egyahay. Soomaalidii iyo dhibaatadii gaartay iyo dadkii la xasuuqay, intii dulmi lagu xasuuqay oo aan maanta ayagoo Shabaab ahayn oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo oo cadaalad xumada maxkamadda ka jirto waxaad ka arkaysaa. Waxaa noola sheegay inay 17 qof yihiin, qofka 18aad cirkamaa looga soo daray mase lacagta hadduu bixi waaya lagu daray? Hasha su'aal iiga jawaab. Maxkamaddu waxay noo sheegtay 17, hal ninna maxkamadda in dib loo soo baarayo, meel lagu maxkamadeey iyo kaamira lama soo istaajin. Waa qaladaadka ka jiro. Waxaa intaas kuu dheer, looyar u dooda dadka looma qaban. Hal qof oo ehelkiisa loo baneeyey oo la hadla ma jiro. Dadka gooniya lacag looga qaataa, loo baadaa. Ciddii lacagteeda yaraatana dee dilka lagu xukumaa, hadduuba mar ama qabiilada laandheeraha ahayn ama dadka xooggala uusan ahayn oo dadka laga tirada badan yahay, dilkiisu waa bannaan yahay.
Oo marka Ma waxay aaminsan yihiin Raxweyn ama keer Koonfur Galbeed in laga tira badan yahay may aaminsan yihiin, mase isma gaarno oo meel aan daris ku nahay ma lahan oo yacni ma waxay isleeyihiin isma gaartaan miya?
Sababtan wax kale iskama lahayn. Waa sida ka
Maxay la tahay markaad fiiriso?
Raxan weyn waxa dhiigooda lagu banaysta waxaa waaye Majeerteen deris lama aha, xaqiiqda markaa aragtid.
Ah, waa gartay.
Iyo maamulkooda oo cod dheer aanu kula hadlaynin oo caddayn u keena. Hadda kuwa la dilay, kuwa hadda la dilaan ku dhahay, caddayn aan videogaas la garaacay aan ahayn looma hayo.
Waa gartay. Maya, cirbaday dureen dadka yar.
Waxaa intaas ku dheer Toddobaadka xurriyadda.
Cirbad bay dureen, haa.
Haa, maya, toddobaadka xurriyadda. Soomaali markay xurriyadda xilliga xurriyadda waa xilliga madaxweyneyaalka xabsiyada ay ummadda ka daayaan, ay cafiska siiyaan. Waxa looga soo aadiyey ma garan kartaa? Hay'adaha xuquuqul insaanka inay dacwo kusoo ogeyna maqle, xeer ilaalinta dhexdeeda inay isku khilaaftaan maqle ee Puntland. Cidda ilaa hadda ka hadlaysana cid kale maaha, waa taliyaha qaybta ee dhinaca Puntland ee Mudug iyo Sanyare. Cid kale oo ka hadashay, wasiirka amnigaan ka hadlin, cadaaladdan ka hadlin. Hadday ka hadleen waa sheeko gacan ku rimiso, wix waa hadlaynee ka daba hadle eh. Xataa waxaan maqlay idaacadaha Gaalkacyo joogo in lagu qasbay ee dhinaca Puntland joogo. Way fahamtaa maleyna? Weli ma dhicin. Xataa xeerka saxaafadda waa la dhinac maray. Xataa telefishinka qarankan ku eedaynayna arrintaas waa la dhinac maray.
Saakaan ku qabsay telefishinka TV-ga qaranka wuxuu soo tabiyey waa waxaan la tabin karin waay.
TV-ga qaranka waxaa madax noo ah oo wasiirka warfaafinta noo lagu dhigay ninka ugu qayru mas-uulsan Soomaali, ileen waa dubi si xun in wax loo sheega bisoo garanaya. Waxaan ku eedaynaynaa Alcadaala, waa nin saxaafadda muddo kasoo shaqeynaya, waa wasiir ku-xigeen. Qaladaadka noocaas cidda geysatay iyo raaligelinteeda inuu ka bixiyo, dowladda Soomaaliyana inay jawaab cad ka bixisato, khaasatan ra'iisul wasaaraha. Waxaan si gaara ugu sheegayaa ra'iisul wasaare, dadka way wada dhashay. Waxaan kuu sheegayaa waddankan maanta adaa xilkiisa ugu adag haayo, dib u heshiisiintiisa iyo inaad dib doorasho u samaysid adaa haysid. Siciid Cabdulaahi Deni wuu ku garab fadhiyaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadduu imaqlaayo ama cid imaqashiin karta ay jirto, idaacadaha dambena waan kasoo sheegaynaa dhowaan, odayaalkoo hadlaya waad arki doontaa. Waxaan leeyahay mudan ra'iisul wasaare, wixii Puntland ka dhacayna ha laga hadlo. Siciid Cabdulaahi Denina dhegihiisa ku shub. Ninka maanta dhiig Soomaaliyeed banaystay, Shabaab rag kuwan ka sarreeya ama ka dhibaato badana, hay'adaha caalamka waxay u sameeyeen meelo lagu dhaqan toosiyo oo dadkan qaladaadka iyo fikirka qaladka ha looga saara loo sameeyey. Balse waxa meeshaas ka dhacay waxaan dhihi karaa waa isirsifayn. Waad maqlaysaa malayna?
Si wanaagsan.
Waa isirsifayn, ma fahantay? Oo lagula dagaalamaya dadka koonfur ka yimid. Laakiin waxay iloobeen inaysan magacna ku yeelanayn, mansabna aysan ku qaadin, Soomaali dhexdeedana ay ka noqonayaan taarget dilaayayaala. Caalamkana aan u sheegi doono iyo hay'adaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaha gobolka, ninka xildhibaankii hore ahaa ee Sanyare iyo Muumin Cabdi Shire inay yihiin gacan ku dhiigliyaalka iyo xeer ilaaliyaha ninka xukumay ee weli la taagan anaa xukumay. Waxaa intaas ii dheeroon ku darsanaa, nin waxaa jira baara ah oo hadda dib laga keenay oo Muqdisho laga waday. Waxaa laga sheegay qabiilka Shiiqaal inuu dhashay, magaciisoo saddexan waa laigugu maqan yaha dhowaan. Baaraha Muqdisho laga wadow, haddaad imaqli doonto ama kuwa imaqlaaya ay qaraaba yihiin ee Gaalkacyo la geeyey, dhallinyarada kuweenaya isku ceebsan. Muqdishoad ka tagtay, waad imaanaysaa, Puntland weligaa ma deganaanaysa. Ku xisaabtan Cid lasoo dildilay intaad soo baarto waa Shabaab markaad tiraahid, dilkooda waxaad ku leedahay. Haddaad adduunku uga fakato in lagaa miisana, aakhiraadan fakanin oo tii Ilaahay aadan ka fakanin. Ama adduunkaan ugu aari doonaa. Cid daanadooda meel ku ilowda manihi, ka reer ahaan cid daanadooda meel uga tagata manihi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Soomaalida dadkooda laha suuqana, Soomaalida dadkooda laha suuqana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allahna siiyo.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Ila soo hadalsii maadaama Ila soo hadalsii dadkii dadkooda meesha lagu xasuuqay dhammaan, nambarkayga soo sii, ila soo hadalsii adoo mahadsan.
Yaana laga seexan. Waxaa kale naagta ka dambeysay kawaanka Gaalkacyo wiilasha ka shaqaysanayay, sida Abayloo kale, nin layidhaaha jiro aad u wanaagsan, wiilasha ii sheegay, anuu ma garanayo. Waxaa jira nin kaloo Xarfaaney la yidhaahdo. Gabadhaas waxaa magaceeda laygugu soo koobo Faadumo Baare in la yidhaahdo. Kolley hooyadeed Baargeel baa la yidhaahda. Kolley Sacad waa laga wada yaqaanaa iyo Gaalkacyo, waa dad iimaanka Ilaahay ka qaado, markoodii hore qaatiliin ahaayeen. Balse ninka dhinaca Galmudug dadka ugu xiray ee Qaasin Qaxooti ee dhinaca Puntland la geeyey iyo Muumin Cabdi Shiraba, Faadumo Baare dhallinyarada ee kawaanka ka xirxiratay, aakhira janno kuma heleysaan. Adduunne dadkoodii way idinka miisanayaan. Haddii la rabo dadkaas inay Shabaab yihiin iyo inaysan ahayn, dadkii 15-ka sano isla shaqaysanayeen waxaa ka mid ah oo halkan aan ka magacaabaya gabar la yidhaha Uxey oon garanayo. Waxaa jirta gabar kaloo la yidhaha waa Sacad, gabadhaas waa Cabdalle. Waxaa jirta gabar kaloo la yidhaahdo Siciido Dheer. Waa dadka kawaanka ugu fiican, waa gabdhaha Sacadoo kawaanka wiilashan koonfur ka yimid ee wada shaqaystaan. Waa dadka intaas ka daba ordaayey, waa dadka lacagta ku bixiyey, ayagoo Sacad iyo kala ah Raxan Weyn ama Sacad iyo kala ah Garre iyo ka daba ordayay lahaan: "War wiilashan yaa la dulminin, war habartan shaydaantaa xirtay waa habar laga yaqaano oo Ilaahay cirka ka soo riday." Laakiin waxay ilowday cidda ay faraha la gashay inaysan meelna ku dhaafin. Kulley gabdhaha orodka Hawiye, khaasatan kuwa Mursaday, Faadumo Baarre meelay ugu qoran tahay, gooray xisaabi doonaan ma garanayo. Kulley waxay dhahan qofka dumar annaga noo daayo, wixii raga xisaabtooda idinka waayo. Taas ayaa ka dambaysa wiilashan kawaanka laga waday markii qaarkood la xiray ee lacag laga dhadhamiyey oo Muumin Cabdishire lacag ka dhadhamiyena jidaa u furmay. Jidka u furmaa waxaa ah inay qolada Shabaabka ahayd ee Majeerteen la hii waayey iyo Sacad la daayey, kuwaana lagu bedela, baadna laga qaato. Horto arrinta saxda oo Gaalkacyo ka jirto waa arrintaas, waa ganacsi uu furtay Muumin Cabdishire, taliyaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Berri wixii aad ku shirtaan wixii aad ku shirtaan berri Iisoo duub, iisoo dir wixii aad ku shirtaan, insha Allah.
Berrina insha Allah shirka jaraa'id iyo wixii ka soo baxo. Insha Allah.
Walaalkay wuxuu u dhashay beesha walaalaha Murusadu u dhashay. Lix ruux baa kaga xiran meesha iyada ee Gaalkacyo, kawaankay saaran yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Hindi Qarnay, soo dhowow, see tahay walaashay?
Walaalow, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay, waana dhowahay adiga inta ku dhegaysanaysaba. Horta wallaahi saaka waxaan ku calool xumo lasoo toosay inaanay beena kuu sheegay. Noloshayda 18 nin inta tiir la wada taagay, xabad lagu furaayo oo kaamarada lagu hayo, noloshayda waa ii dhimaneed. Argagax kii igu weynaa waa i fahamsama.
Si wanaagsan.
May garata walaalo, waxaa waaye nimanka reer Puntland. Aniga ma ka hadlayo shacabka reer Puntland, aniga waxaan ka hadlaya nimankan siyaasi isku sheeg ayaan ka hadlaya walaalo, waa i garata soomahan. Ninaan inta maxkamad ma shuutaa loo keeno, shuuta maa baaro xukuma nimanka? Waa maya, waa i fahamsama. Niman ayagaba waxay wax oo beena waxyaalo buga wataan oo maxaa la dhihi jiray shahaado suur wada wataan ayaa inta meel lasoo saaray nimankiina maandooriye la siiyey, waxaan jirin laga dhadhacsiiyey. Intee lagu arkay? War hal nin oo Majeerteena kuma jir rag. May garat?
Waa ogahay, Si fiican.
Waay nimanka reer maxaa la dhihi jiray Digir iyo Marid sababta loo ugaarsanayo maxay tahay?
Waa gartay, ku soco.
Waxa waaye aniga hadda ayagana u fiirsan, Baydhabo waa joogaan, hoteelka ugu qaalisan Baydhabo ay ku leeyihin, waa ogtahay sooma?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, weliba Cumar Maxamuud weliba.
Waa ogayhi, ayagana way is ogyihiine, ku soco.
Haa, marka hadda baltan dhacdo watan dhacdaa arki doonaa ayagana. Waxaa waaye Digir iyo Mirifo, haddaa rag tihiin sida la idin gal waa aragteen, ilan raggiina keliya Al-Shabaab ma ahane, Majarteena ka wada buuxaa, buuraha Galgalay ku jiraani. Waa kuwii hadda ka hor soo oo intay dheheen hotel waxay soo ay la soo maxaa la dhihi jiray soo weerareen Gaal Shiriya, ayaga laftigooda oo Shabaabkoodii weeraray, ilaan Majarteena ka buuxo Shabaab.
Runta markii laga hadlo, maxay usoo qaban waayeen? Sababta keentay Digar iyo Mirif keliya in la ugaarsado oo maanta waxaan ku yidhi 21 nin, laba awalaa la dilay, mid kale maalin kalaa la dilay, 18-na tiirka lasoo istaajiyey saakay xaqa dhigaayo intuu yaallaa? Ileen bilow aadanaa nahay, waa ifahansamahan. Wallaahi waa ka naxay oo bilaahi waa ka naxay walaalkeeyo. Waxaa oga naxay noloshayda saa oga naxay maba arkin. Joy inta la xirxiray aan ku yidhi calool xumada nimanka qaarkood aan ku yidhi markii baabuurka laga soo dejinayo meesha ayaga dhex xataa ma hadli karaan. War adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa, Ismaaciilow, nin la yiri berri naftaa lagaa qaadaya, ka waran? Mid ka xun ma jirta, ma ogtaa? Horta waaba dhimataybo.
Aad iyo aad, abaay macan, jazaaka Allah khayr aljazaa. Walaashay qaaliyey, waa aragnay.
Marka walaalo waa ka xumahay aniga waxa dhacay.
Waan aragnay. Jawaabteedii waa la heli doonaa, waa la heli doonaa insha Allah.
Aniga wallaahi Ismaaciilow, maanta xataa marka uu maxaa dhihi jiray inuu hor fadhiyo Lafta Garan, aniga dani raalli kama ahayn, beenaba ku sheegayno. Xaq runta markaan kuu sheego waa ifahansama yaa runta dani candhuufa inta wajiga uga tufaan, wallahi dhiilaa waryaa faa'iido aan leedahay maleena kala wareejani adiga ilaan waxaa waaye doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabaa walaalkay, waa ifahansama.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abaay, aad iyo
Marka walaalo waa ka xumaay dadka uu ka dhintayna, dadkii nimankaas gardarada iyo xaqdarada lagu dilayna Allaha u naxariisto. Aniga waxay yihiin Allah ka alle Ilaahay unbaa iga og. Waxay ahaadaanbo 18 nin hal tiir lasoo wada istaajiyo ayadoon la xukumin oo maxaa la dhihi jiray si cadaalada loo xukumin, wax cadaanan lagu haynin in la dilo waa qalad. Waxa ka socda maxaa la dhihi jiray Cadaado aya kuwaan Cadaado ka socdana oo maxaa la dhihi jiray nimanka Sacadna waxaan rabaa inaa idhaahdo: war Sacadow, idinkaa Al-Shabaab ah, laftigiina Al-Shabaab ee sida isu dhaama oo iska saara niman raga haddaad tihiin Al-Shabaabka idinku dhex nool iska bixiya si aad waddanka u xoraysataan ood dad u noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi walaalkeeyo.
Aad baad mahadsantahay abaay macan, jazaaka Allah walaashay qaaliga.
Haye, salaam.
Insha Allahu tacaala aan usoo laabta marka walaashay Samsam aan soo qabto. Samsam oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dumaashigeedii maanta lagu dilay magaalada Beledweyne, haddii ay jaanas leedahay inaan bal daqiiqateen aan siiyo walaashay Samsam insha Allahu tacaala, abtigeed weliba haddana dumaashigeed ahna abtigeed. Okay, shacabka reer Koonfur Galbeed dilkoodii insha Allahu tacaala ma la isaga hari doono, taas in lagu bishaaraysto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barnaamij ma la socotaa? Live aan ku jiraaye.
New barnaamijka ma la soo waatamana.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego dhegtuun hala soo hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnada socota hanaga wareejiyo. Reer Koonfur Galbeed wakhti hore ayaa dilka lagu bilaabay. Cabdiweli Gaas, Faroole, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, goor hore dil lagu bilaabay. Horeyna waan ugu hadlay, haddana waxaan leeyahay hadalkay ugu dambeeyo reer Koonfur Galbeed inta nool hadda 23 ruux, 13 nin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabsiga hadda waxaa hadda mar dhow xukunku dhici doono 23 ruux oo 13 ka mid ah yihiin reer Koonfur Galbeed. Ma garat? Insha Allahu tacaalaa horey baa gacmaha looga jaray oo indhaha lagaa soo riday oo badda lagugu shubay oo 1000 shilin oo Soomaaliya lagu dilay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa dhegtuun baan haynaynaa, dhegtuun ha idin taagnaato insha Allahu tacaalaa. Rag haddeertaan xabsiga ku jiro waxaa ku jiro oo la dili rabo waa nin Biimaal baa ku jiro, waxaa ku jiro hadduu Ilaahay ku roon yahay oo nin hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaa ku jiro nin hadduu Ilaahay ku roon yahay Jareerweyne, laba nin oo Jareerweyne kala ku jirto. 13 nin waa reer Koonfur Galbeed waaye. Lix nin waa kuwii haddeertaan hadlaayay waaye, waa beesha Murusade, lix qof ka mid a waa sida hadda yarka hadda dhow xaqiijiyay waad maqlaysa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Barnaamij mala socotaana?
Si fiican baan u socdaa. Had leefka miyaa ku jirtaa?
Haa.
Walaal, waa socda, xaaladuna boqol boqol, maasha Allah, alxamdulilah. Garbacaan kala socday, ma garata?
Iyo xagee kala soo hadlaysaa?
Mudug baa kala socday, Mudug, Burtuna meel loo Mudug.
Burtinlaad igala soo hadlaysaa, haye, maasha Allah, soo dhowow. Gaalkacyo maxaa ka dhacay saaka?
Alxamdulilah, Gaalkacyo saakay dad baa lagu laayay, ma garata?
Waa gartay.
Dadka la laayay dembiga waa qabaan ma oran karo inay dembi qabaan in kale Ilaahay baa, ma garata?
Waa gartay, waa gartay, laakiin Burtinle waa u dhowdahay oo de kolba dadka Nuur Sanyare Sanyaraa laayay iyo hadduu Ilaahay kuu rooya ina Muumin ayagii baa xukumay, ayagii baan hadduu Ilaahay kuu rooya kitaabkooda gacanta ku watay, ayagunbaa tiirka geeyey. Marka shacabka meesha ku nool ee Burtinle ka waran, maxay dareemeen markii arrintaas ay dhacday?
Saaca walaal gacalay, waxaan kuu sheegaya qofka dambiila ay saddex wey dambiga qofku inuu dhaho waa qabaa iyo ma qabo iyo dood baan ka qabaa.
Meeqa maalmood?
Qofka dambiila ay sideedaba, qofka dambiila, qofka dembiga lagu soo ogo, saddex waxyaabood buu ku jawaabi karaa markii garsoor wax weydiinayo: dembiga waan qabaa iyo ma qabo iyo dood baan ka qabaa.
Si fiican.
Marka dembiga inay qabaanna Ilaahay baa og, inaanay qabin Ilaahay baa og, laakiin waxaa kuu sheegayaa nimanka nimankii dhaqaalaha siin jiray, maamuli jiray, dadka sakooyinka uga soo guri jiray, waa la yaqaan. Mudug bay joogaan, waa ganacsato, hoteelay leeyihiin, baabuur bay leeyihiin. Loo tegi mayo dee wiil yaroo 300 ama 200 qofku soo dilayay maxaa laga doonaya? Raggii diri jiray baa jooga oo Cumar Maxamuud ah, oo reer Mahad ah, oo reer Maxamed Mahad ah, oo reer Islaam ah, oo reer Warsama ah, oo reer Khalaf ah, oo reer Xisila, oo wada Cumar Maxamuud. Raggii diri jiray baa la yaqaanaa. Haddii cidla dilaya kuwa baa la toogto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay rabbi xaqa kaa leexinin, Ilaahu xaqa kugu dil. Waa gartay, waa gartay.
Iyo 18-ka maanta la dilay inay dembi qabaan iyo in kale adna ma ogid, adna ma ogi, Ilaahay baa caalam qeybkoog. Laakiin raggii waxaa ku shaqaysan jiray oo dadka dhiigooda cabi jiray oo burcadda ahaa oo meelahaas ku shaqaysta baa ragga kan dira fongaroya meesha la dhaho baan ku yidhi Booq, Wardheer, Galaadi de dhur waa yaalle. Ragga khamriga keena, ragga kan dira, maalgeliya, professional ka dhigtay, camal ka dhigtay baa la yaqaanaya. Haddii cid la soo qabanaya kuwaaba inaad la soo qabto. Maxaa wiil yaroo foodleeraa laga soo qabanaya? Arxan weyn buu noqon karaa, Daarood buu noqon karaa, Mujarteen buu noqon karaa. Waa simple. Dadka ku shaqaystaa la yaqaan oo dadka dhiigooda caba baa iyaga la soo qabto. Adigaa waa dardaa damacda inaad qof disho, caawa raggaasaa soo maraysaa, $1000 baad u shubaysaa, beri subaxna qofkaad u baahnayd waa la dilaa, idaacadaha ka maqlaysaa.
Allah ya ciisa, walaalkay qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh oo qaayaha leh runtaad u sheegtay. Ilaahay subxaana wataala ajar aan la soo koobi karin.
Sanyare waa uu yahay Sanyare Buurtinay joogaan oo Bacadweyn bay joogaan oo Jalan bay la joogaan oo Birta Dheer oo Cabdillahi Fulish la joogaan. Waa ka leexleexanaya, uma tagi karow. Waa garanaya ragga waxaa ku shaqaysta, waa ragga la wada yaqaan. Garow joogaan, Boosoo joogaan, Gaalkacyay joogaan. Rag professional waxa kan ku ah dadka dhiigooda caba baa jiro oo weligood ku shaqaysan jiray, haddana ku shaqaysta. Labada dhinac oo koonfurtana jooga, koonfurta nimanka joogana reer loo badan yihiin, reer Jarafle. Dhinaca kan nimanka joogana reer Khalaf iyo wuxuu badan yihiin reer Mahad.
Waa gartay. Marka manaa ma la dili karo kuwa oo yani aabbayaashii dadka meesha
Looma tegi karo baan kuuri, looma tegi karo baan kuuri. Waa niman staff leh oo dadka dhiigooda caba oo buucadaha ku qabsada oo burcad ahaan jiray oo 91-dii dagaaladii la galay. Markii dambe raggii maraakiibta burcadeeda qabsaday ahaa, mar dagaalkii itixaad galay oo itixaadkaa, marba systemka markaa jira bay la falgalaan, ku shaqaystaan, waa caloosha u shaqaystaan, marba wixii markaa jira bay la falgalaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal macan, jazaaka Allah khayr aljazaa. Waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaalkay aad buu mahadsan yahay. Shabaabku keliya qofkii afka mayga ku hadlo unbaa shabaab noqdo oo yacni shabaabnimo loo dili karaa. Marka insha Allahu tacaala reer Koonfur Galbeed way tashan doonaan insha Allahu tacaala, maxaa yeelay abaal looma gelin. Ayagana kolba dad tahalluka ah mar walbo, yani muxuu ahaa, dhaqankoodii dhaqan wanaagsan ma ahan. Tahalukadan ayagaa isgeliyey. Waxaan leeyahay ka soo guura, ka soo taga. Allihiin Alla hadduu yahay meelaan nolol jirin baad nolol ka raadiseene. War deegaanadiina iyo dhulkiina barwaaqa sooranko Ilaahay idinku beeray, laba webi dhexdoodii ayaa Alla idinku beeree. War ka soo guura meesha iyadaa. Ilaahay haddaad taqaanin, haddaad soo guuri weydaan sidaan unbaa lidin layn. Annagana dee idaacadaha baan ka qaylinaynaa. Maantayto 100 ruux waa la heli karaa, waana lidiin Waa laydinkaga aari karaa. Laakiin nasabnimo xumadaas dad ammaano ah nagu hoos nool oo hadduu Ilaahay ku roon yahay deegaanadeena ku nool kuma laaban karno. Dadnimadaas iyo dullinimadaas Ilaahay nooma dhalanin. Marka insha Allahu tacaalaa, wixii dhacay waa dhacay, inta hartay aanadaati dabadooda la qabtaa. War cid idin maqan ma lahan, war qof idiin hadasha ma lahan, war looma ooyaan baad tihiine deegaanadaas ka soo guura haddaad dantiina taqaanaan. Deegaanadaas waxaad tegi kartaan baarlamaanka 11aad wixii ka dambeeyo, xur baad u tihiin deegaanada, waad tegaysaan. Waa dhul Soomaaliyeed waaye, waad tegi doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin maanta xildhibaan ma lihidin oo ma lihidin qof maantayto xaqiina u hadlo ma haysataan. War heedhe, wakhtigii Shariif Sakiin baa barnaamijkan Shariif Sakiin iyo wixii ka horreeyeyba sidaas ayaa laydin layn jiray. Xildhibaan ma lihidin. Hal qof intuu idaacad tagay oo maanta waxaa idinku dhacay oo anigaanan ahayn iyo wiilal yar yaroo meelaha wax ka qorqoro oo ambaareeyey dilka foosha xun, dilwadareedka maanta la idin geystay, qofaan aniga ahayn oo ka hadlay miyaad haysiin? Reer Koonfur Galbeede wasiiraad leedihiin, wasiir kusheeg baad leedihiin, maamul goboleed kuwa leh iyo kuwa federaaleb waad leedihiin, ma hadli karaan? Maanta qofka Soomaaliga waad aragtaa, xabsigaa looga tagay lix nin oo u dhalatay beesha Murursade, laba nin oo u xidhnaa Cayr, ugaaskoodii wuu u tagay. Meeshaan naqashkan masaajidkan ka soo qaaday, ama miid igu rida ama dad nool nool ii dhiiba buu yidhi, wax kaloon u yimid ma lahan. Labadii naqash ee laba nin baa ka xirnaa, labadii naxash oo miidka lagu qaadaayey buu meesha xabsiga dhigay, wuuna ugu soo tagay. Dad baa isugaayey buu yidhi, ama miid keen baa liigu yidhi ama dad nool keen baa liigu yidhi. Laakiin maanta waxay ayagan aad iyo aad waxay maantayto adduunye waxaa la yidhi geeri waxaa cadaab geeri baa ii nuglaysay. Nin baa hadda kor caasi Alcaasi ayaa yidhi, mogtahay, yacni ummaddu markay deegaan ka dhaxeeyo oo ay xoolaheeda ay wada daaqaan oo wax ka dhaxeeyo, way istaqaanaaye, sidaan isuma geli karto. Ilaahay baana kala fogeeyey oo ummadda Ilaahay baa kala fogeeyey. Qolana wuxuu geeyey, yani muxuu ahaa, bayna almashriqi waalmaghrib baana la kala geeyey. Dadku way kala fog yihiin. Faan u arka, faan ha idiin ahaato bulshadan meesha ku nool oo aan ogahay tabarteedii, tabarteedii aan ogahay. Dagaaladii hadda ka hor, burburkii markuu jiray, 15 gaari oo tignika ah, 15 gaari oo tignika ah oo beel ama jifo hoose Sacad la yidhaahda leh, Sacad, beesha Sacad u badan reer Hilowle ayaa deegaanadaasoo dhan gacanta ku dhigay. Qax baa dhacay, waa laga cararay, haaf qiyaamaa dhacay, adduunyaa dhacday, balaayaa dhacday baa layidhi. Waddankii dhan waa laga cararay, deegaankii dhan baa laga baxay, ilaa iyo meelaha Garoowa lama joogino, waa laga qaxay. Ma garat? Dadku hadday isku deegaan yihiin, dhiiggooda isgaari karo, soodin ka dhexayso, wax kasto kama suurtobi karto. Laakiin kuwan meeqa maamul goboleed baa u dhexeeyo? Ma garat? Terrorist inay yihiin maadaa soo xaqiijiyey? Dembigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba dulmi lagu dilay, dulmi lagu dilay inaad xambaarsatid baan kuu rajaynaya maalinka qiyaame, Saare Saalax, inaad xambaarsatid dushaad inuu Ilaahay ka dhigo. Maadaa og? Maadaa soo baaray? Ma adaa yani muxuu aha investigation ku sameeyey? Ma adaa yaqiintu belceen yidhi? Ma adaa hortaada ku qirteen? Ma wax lagu sameeyey baad og tahay? Maxaad kala socotaa? Dembigoodii oo dhan dushaada Allaha saaro insha Allahu taala, wuuba korayaa. Yaa dembigoodii Ilaahay dushaada ha saaro, waan u hiilinaynaa.
Waan u hiilinaynaa. Haddeerta nin walaalba hadlaya, ganacsatada maalgeliso Shabaabku oo ayagoo reer Xirsi leh, ayagoo reer Khalaf leh, ayagoo leh cid walba wabeeneeye leh, ayagoo hadduu Ilaahay kuura reer Biciidyahan leh, magaalada ay degan yihiin waa la yaqaanaa baa layidhi. Staff bay haystaan. Maxaa loo soo qaban waaye? Yaa maxaa loo soo qaban waaye? Kan la adeejiyey oo la adeegsado iyo kan lacagta dhiibay yaa daran? Shabakad yaa isku hayo? Yaa hawsha wada? Yaa waxaan leeyahay Soomaali way kala fogaatay, waa la kala fogaaday, dadku way kala fogaadeen. Nabad Ilaahay ha keeno, la isuma dhowo. Deegaanadii waa laga soo qaxay already. Wax hadda naf leh kumaba harinba deegaanadii. Odayaashii horena waa dhinteen, wiilashoodiina wayba soo qaxeen. Guryaha qolfoofkooda hagee la geynaa? Beeraha maxaa lagu samayn karaa? Waa maya, waxba laguma samayn karo. Waan ognahay, waana la socnaa. Calaa kulli xaalin, insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay idmo, waa la isla xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa inaan ambaareeyo, ambaareen dusha kaga tuuro xukuumadda ama wasiirada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed oo arrintan qusayso. Arrintan Cabdicasiis Xasan Maxamed laftigeeda uma taallo. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed baan ambaaraynayaa oo ka aamustay dilka foosha xun dadkoodii xasuuqa loo geystay. Waxaan Soomaali ka dhicin, abad ka dhicin baa lagu sameeyey. Way aamusan yihiin, ma garat? Yaa waad aamusan tihiin, dadkiinii baa la xasuuqay. Soomaali gudaheed kama dhicin 21 ruux oo hal qabiila oo hal maalin la dilo lama arkin. 18 Gaalka ayaa lagu dilay, laba Garowaa lagu dilay, hal Qardhaa lagu dilay. Dhammaantooda waa reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle waay. Ma garat? All of them waa reer Koonfur Galbeed waay. Qaar lacag baa laga qaatay, waa la soo deynaa baa layidhi. Lacagtiina waa laga qaatay, dilna waa loogu daray. Yaa ninkan walaalka xogog badan buu hayaa. Haa walaalle, walaalkay qaaliga ah. Haa walaalle. Ninkii Buuhoodle, ninkii Burtilo joogay waa ku gartay walaalle, waa ku gartay. Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan kuu sheegi lahaa, fiiri ragga hadda ragga yarka Gujis baa ka mid ah, waa Cumar Xamuud.
Maxaa tidhi walaal, maxaa tidhi?
Khadka Soomaaliya iga xun baa ku yiri. Waxaan kugu yiri yarka Gujis la magaranaysaa, Gujis oo la wareysanayay.
Haa, si fiican.
Isagu waxaan kugu yiri yarka Gujis la dhaho oo Majeerteenka lagu sheegay, Cumar Xamuudka, waa la wareystay. Adugu waa iska nin dhalinyaraa, daraagisa buu ahaa. Ninkii xogta ogaa oo Majeerteen oo lacagaha soo ururin jira, haddaan waxaa la qarinaya timir laf baa ku jira, baa la wareysta. Jeeri baa la wareysta, Jeeri, Jeeri.
Waa gartay, waa gartay. Jeeri ma la sii daayay mise waa la dilay?
Maya, waa la dilay. Timirta laf baa ku jira baan kuri. Waxa loo wareysan waayey baan kuri, siro badan buu bixiyey oo ragga dhaqaalaha bixiya, systemka, nidaamka, meesha wax soo maraan kulli waxaan. Halow?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa. Haa, waa gartay. Marka waraysigiisi lama soo sii daynay Jerry, soo maa?
Yes, pointiga hadda fahamtay. Wuxuu sheegay bilow ilaa dhammaad buu sheegay, bilow ilaa dhammaad waa la qariya, haddii kale waa la isqabsanaya.
Waa gartay. Marka raggaas magaaladay dhex mushaahayaan, way degan yihiin, way maalgelinayaan, staff bay leeyihiin, looma dhowaan karo, lama taabtaan waay, waa Al-Shabaab. Halow.
Waa runtaa baan ku yiri. Waxa adigu daliil yar baan kuusoo qabanaya. Ninka Jerry la dhaho systemka dhan oo maskaxda isku xiray ahaa, wareysigiisa maxaa loo soo sideyn waayey?
Waa dee waa waxaa waaye taliyaha walaalkiisa ku jiri karo, Nuur Sayar in adeerkiisa ku jiro.
Haddaad fahantay, haddaad fahantay, haddaad fahantay, haddaad fahantay. Waxaa laga cararayaa baan kur waxaa Sanyare naftigiisa ilmaadeertiisa ku jira oo isagoo walaalkiis dilay. Ninka Muumin la dhaho faamilkiisa ku jira, Timir laf baa ku jira, wiil Raxan weynaa la dilay, wiil Isaaqaa la dilay, wiil Hawiyaa la dilay. Waxaas wax sheegi mayaane ninka Jerry la dhaho haddii run la sheegay.
Kuwii maanta la dilay, kuwii maanta la dilay,
Wareysigiisa soo fasax.
Kuwii maanta la dilay qabaa'iladooda ma noo tataaban kartaa, maadaama aad meesha ku dhoweed? Raxween kow. Dadkii baa ka xun walaalkay. Halow walaale.
Niyow walaal, khadka iga xun oo Soomaaliya khadkeeda waa garanaysaa, shirkadda Golis baan isticmaalaya. Khadka iga xun, khadka iga xun, ma garata?
Waa gartay. Kuwii maanta la laayay qabaa'iladooda wax ma ka xasuusataa?
Raggii maanta la dilay aan waxaan kuu xusuustaa saddex nin oo Majeertaan aan kuu garanaya oo sidaan faceka face aan u aqaano deegaanka ahaa. Saddexdaa nin ninkii ugu muhiimsanaa waa waraysi lagama qaadin. Ninkii ugu muhiimsanaa waraysigiisa waa la qariyey. Ninkii ugu muhiimsanaa waraysigiisa meelo badan buu galay, waa la qariyey, waa la qariyey.
Waa gartay, waa gartay walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la fasaxay baa layidhi, maxaa arrintaas ka waran? Dadka qaar waxay leeyihiin raggu
Maya, isaga Jerry waa la toogtay. Sawirkiisa haddaa rabto anaa kuu haya, waa la toogtay. Laakiinse hawshii ugu bandayd nimankii dhaqaalaha bixin jiray, systemka isku xiri jiray, systemka hore meel kastuu ka jiraa, Koonfur Galbeed buu ka jiraa, Galmudug buu ka jiraa, Hirshabelle buu ka jiraa, Soomaaliya o dhan buu ka jiraa. Raggii waxa ka ku shaqaysan jiray waa la yaqaanaa, looma tegi karo, awood loogu tagaan jiray. Raggii waxa ku shaqaysan jiray dowlaha waa la yaqaanaa, yaa u tegi karaa? Yaa u tegi kara? Adigu Cabdi Qabtida 100 gaari wata ama Danow 100 gaari wata ama Muxidiin Gaxmed 50 gaari wata, yaa u tagaya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal macan, jazaaka Allah khayr aljaza. Waa mahadsantahay walaalkay qaaliga, jazaaka Allah walaal, waa mahadsantahay.
Anigaas waan kuu sheegi karaa, xataa lambarkaaga si saan kugu u hayaaye 25 nin waxa ku shaqaysto rag waaweyn oo ganacsata oo tijaar adigoo taqaan baa kusoo qoraya.
Liiskooda ma ii soo gudbin kartaa walaal? Liiskooda ma ii soo gudbin kartaa kuwaas?
Anaa si hoose kugu soo gudbinaya, anaa ku soo kugu soo khadka markaad ka baxdaa noo ballan.
Allah yacizak, Allah yacizak. Wuu mahadsan yahay walaalkay qaaliga ah. Liiska wuxuu soo gudbinayaa shabaabka ku ilmo dhalay, ganacsatada ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ragga, hadduu Ilaahay ku roon yahay ee deegaankaas ka soo jeedo ayaan rabaa. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto. Walaalkay wuxuu leeyahay rag Majeerteen baa la dilay. Dadkii goobjoogyaasha ah waxay leeyihiin nimankaas oo yani muxuu ahaa beesha Majeerteen waa la fasaxay. Marka insha Allahu tacaala dad baa meesha iyada oo gurmud qaran ah oo tiimkeenni ah oo meesha jooga ayaa noo xaqiijiyey. Marka laakiin waan ogaan doonaa insha Allah, macno ma lahan. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed ay tashada insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kuwa aniga yani muxuu ahaa shabaab ayaa tahay shabaab. Aniga haddaad igu wardisaan oo microfon aad qaadataanna, xataa haddaa aniga ah haddaan dhaho, yacni cid idinka aaminayso haba yaraatee adduunkan joogto haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan idin leeyahay ulmuutuu bikaydikum aan idin leenahay. Waan u hiilinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Anugu nin qabiila ma ahi, nin qaran baan ahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dadka dulmiga lagu dilay inuu Ilaahay xaqooda siiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.